Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada degdega oon xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn rasaas xoogan oo haatan ka socoto duleedka magaalada Baydhabo, iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Cabdicasiis Laftagareen. Diyaaradaha militariga Itoobiyana waxaa la sheegay inay goor dhoweed hawada galeen, waxaana laga cabsi qabaa inay duqeymo culus fuliyaan. Istaraatiijiyadda iyo qaabkay u dagaalamayaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayay dhammaanba bedeleen. Dhabaha ayaana hadda la isugu jiraa, cid walba oo ciidanka militariga Soomaaliya u socotana tallaabo ayaa laga qaadayaa. Iska horimaadkan xooggan ayaa yimiday kadib markii maalintii shalay ahayd ay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay soo saareen warqad digniin ah oo ay sheegeen inay qabsan doonaan magaalada Baydhabo, ciddii ka dhaga adeegtana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Dabcanna waxaad moodaa in maantay arrintii ay markaasi ka mira dhaliyeen. Laba sargaal oo militariga Soomaaliya ka tirsan oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in rasaastu ay ka dhacayso duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana gurmad xooggan oo ka baxay magaalada Baydhabo lagana cabsi qabo inuu halkaasi gaaro, ayadoona saraakiil la hadlay warbaahinta ay goor dhoweed sheegeen in rasaas teelteel ay ka dhacayso duleedka magaalada Baydhabo weli. Xubnaha qaar ayaa waxa ay tilmaameen in 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, oo dadka arrimahaasi falanqeeya ay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemayay culeysyada dhinac walba ah ee ka imaanaya ciidanka Laftagareen dadka diidan in magaalada Baydhabo soo galaan. Dhinaca kale, diyaaradaha militariga Itoobiya ayaa dhowr joor oo kala duwan waxay ku laalaabteen hawada duleedka magaalada Baydhabo, waxaana laga cabsi qabay inay duqeymo culus fuliyaan, laakiin wax duqeymaha welima aysan dhicin, waxaana ay qiimeynayeen sida la sheegay xaaladdu sida ay tahay. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in saldhig weyn ay ku leedahay magaalada Baydhabo iyo banaankeeda, iyagoona ilaashanaya saldhigyadooda. Haddii ciidanka Laftagareen ama kuwa militariga Soomaaliya ay markaasi ay dagaal ku soo qaadaan, Itoobiya ay si toosa dagaalka u geli doonto, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsaro ka tirsan militariga Soomaaliya. Xogaha aynu helayna ayaa hadda waxay tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada ka imaanaya ciidanka Laftagareen. Dhowaanna waxay sheegeen in maalmaha soo socda Baydhabo lagu kala bixi doono. Baydhabo waxaa kusii sugnaan doona ciidanka militariga Soomaaliya ama kuwa Laftagareen, ayay hore u yiraahdeen bayaan ay soo saareen. Ayadoo halkaasi xaaladda maraysa ayaa waxaa la sheegay in marar kala duwan oo weliba kow iyo laba aanan ahayn in markaasi ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay isku dayeen inay Baydhabo qabsadaan, laakiin ay u suurto gashay, balse markii dambe dib looga saaray. Inkastoo ay ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen aysan weli ku sugnayn gudaha magaalada Baydhabo markii ay qabsadeen, haddana ciidamada Itoobiya ayaa ka codsaday inaysan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen aysan markaasi gudaha u gelin madaxtooyada, sababo la xiriira inay ciidanka Itoobiya ay markaasi gacanta ku hayaan magaaladaasi, gaar ahaan madaxtooyada iyo meelaha ugu muhiimsan ee dowladda.